Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah in ka badan 1000 arday oo maanta u fariisanaysa imtixaanka ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka dhacaya magaalada Beledweyne. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada sida gaarka u tababaran iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo oo sheegay in ay bilaabayaan howlgallo amni xaqiijina oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gado. Shir looga hadlaya amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda UK oo cunaqabateyn horleh kusoo rogaysa waddanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, in ka badan 1000 arday ayaa maanta u fariisanaysa imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Ardaydan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa reer Beledweynaha, waxaana ay sidoo kale markaasi ay gelayaan imtixaanka ay qaadayso dowladda kadib markii ay bishii hore aynan markaasi gelin imtixaankaasi. Waxaana markaasi ay kusoo aaday xilli magaalada Beledweyne uu ka jiray ama sidoo kale ka jirtay fatahaada webiga Shabeelle oo saameyn daran ku yeelatay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Ilaa dhowr iskuul ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay markaasi ay ka mid yihiin goobaha lagu gelay imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka socda Wasaaradda Waxbarashada, ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in ay imtixaanka maanta ay furaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka loo yaqaano Beere Yabaal oo dhinaca waqooyi ka xiga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Fariisimo la sheegay inay isku urursanayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayayna sidoo kale weeraraan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Mid ka mid ah saraakiishaasi ayaana sidoo kale waxa uu la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey dagaalkaasi ee khasaaraha ka dhashay.
Galabtii dagaalkaas dhacay maalmahan oo dhammaan nimanka meesha laga sheegay 7 maalmood camalay nimankaas ay Aboorey iyo aagagaasay soo dhadhawaanayeen. Dadka tuulada jooga iyo deegaankay maalmahan oo dhan ay cabsigelin iyo wicitaan iyo wax ku hayeen, haddana usoo dhadhawaanayeen. Meel la yihahdo Aboorey iyo Feerfeer la yihahdo mar imaadeen iyo howlgalaa ku howlgalaa bilowna annaga. Markaas maalmahan dhan waa daba taagnay ilaa muddo 4 maalmood, 5 maalmood daba soconay. Dhismooyinka samaysteen oo dhan waa kasoo bixinay, waa kasoo bixinay. Meel la yihahdo Beero Yabaal meel agteeda ah oo la yihahdo Galnaar maantay saaka lasii biigaleen oo weerarnay, anagaa weerarnay, saaka weerarnay lasii biigo.
Waa garta. Marka dagaalkan ciidamadii dowladda ayaa qaaday mase waa ciidamadii Macawiisleyda ee deegaanka?
Ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka dhammaan waa isla qaadeen, laakiin annaga saddex wajahadooda ku kala soconay. Wajahada dagaalka ka dhacyo waa ciidamadii deegaanka oo dhankaan Aboorey kasoo ruqaansaday oo muddo 5 maalmoodaba daba taagnaa oo ku daba socday oo.
Shanta maalmoodna hawsha hore usii waday. Ciidamada dowladana qaybta 27aada aada garab noogu siinaysa arrimahaas, iyo gaar ahaan guutada shanaad oo naga caawinaysay. Ayagiina gurmaday noogu imaadeen oo waa noo soo gurmadeen, laakiin dagaalka annagaa galno oo kow dagaalka meeshii fadhiisid dagaalku oo ka dhacay tagnay, haddana fadhiisidkiyaa fadhinaa dhammaantaan.
Waa garta. Marka dagaalkan meesha uu ka dhacay waa intee?
Waa Beere Yabaal, meel u jirto 4 kilomitir dhankan bariga xigta ka jirto oo la yidhahdo Galnaad, 4 kilomitir, 3 kilomitir ama ku qiyaasi ay isku jiraan.
Waayo, marka dagaalkan maxaa khasaara oo ka dhashay oo aad nala wadaagi kartaa?
Annaga xagga ina wax khasaaraha ka dhashtay ma jiraan.
Waa gartay. Al-Shabaab maxaa gaaray marka?
Ayaga meel oo jeedow la dhaho ma jirta hadda 6 kilomitir camal oo weliba ah ay doon yar ugu xiran tahay, waxay ku gudbinayaan la dhahay, sida ay ilaahay dagaal nooga soo warrameen, meyd iyo niman dhaawaca iyo.
Waayahay, kaasina waxaa waa sarkaalkii hogaaminaya ciidamada macawiisleyda ee weerarka ku qaaday fariisin ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Markan haddii aynu eegno, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkani.
Ciidamada xoogga dalka ee Danab iyo kuwa nabad sugidda iyo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa intii howlgalkaas ay ku jireen waxa ay burburiyeen goobo ay ku jireen saldhigyada u ahaa Al-Shabaab iyo qaraxyo miino oo wadooyinka ay ku aaseen. Deegaanada ay ciidamada kula dagaalameen ciidamada Danab waxaa ka mid ah Qalowlaha, Falaaqay, Raabay, Fantuuley, Harbuuley, Qumbi, Miidow, Shuufa, Xabadley iyo Caglibaax iyo deegaano hoostaga, dhammaantood Jubbada Hoose. Howlgalkan ayay sameeyeen dhul gaaraya 120 kilomitir, siday saraakiisha u sheegeen warbaahinta, waxayna ciidanku weli ku jiraan howlgallada. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano badan ka joogta Jubbaland, gaar ahaan gobolka. Howlgalkan uu sii socon doono Jubbada Hoose, halka Jubbada Dhexana ay gacanta ku hayso kooxda. Warkan ay baahisay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland laguma shaacin in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Isla wararka arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaan ku guda jirnaahay. Guddoomiyihii dhowaan loo magacaabay gobolka Gedo ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka bilaabay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in mas-uuliyaddii saarneyd dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadaneyd magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ay si toosa ugu wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in midmadowgii iyo sidoo kale arrimihii ka jiray magaaladaasi lasoo afjaray. Waxaana uu sheegay in howlgallada iyo sidoo kale markaasi nabadgelyada deegaankaasi ay ka shaqeynayaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Soo baxday dowladda federaalka inay awaamir cad ka soo saartay in lala shaqeeyo maamulka Jubbaland. Macnaheedu uu yahay maamulkii gobolka ka jiray wuu ka wareegay gacantii federaalka oo wuxuu u wareegay gacantii stateka. Annaga maamul ahaan arrintaas waan qaadanay, waana soo dhaweynay. Maanta laga bilaabana bulshada reer Balaxa waxaan u sheegayaa in xukunka ama nidaamka ama maamulka ka jira uu yahay mid laga xukumo caasimadda gobolka Garbaharey oo uu joogo barasaabka gobolka. Haddana aan u ictiraafsanna xaaliyan, maanta aan u ictiraafsanna inuu yahay barasaabka gobolka, mudane Cabdulaahi Shimbir, isagana uu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha stateka Jubbaland, wasaaradduna ay hoos tagto madaxtooyada Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bulshada aan u sheego maxaan ku qaadanay, maxaa isbedelay, sidee wax isu bedelay. Dowladdu waa hooyo, hooyana sida ay wax u kariso uma sheegto bulshadeeda. Yani inta badan waxa annaga na xukuma ama na hogaaminaya waa masaalixda ummaddeena, waa masaalixda bulshada annaga aan maamulka u nahay. Annagoo ka duulayna masaalixda maamulka aan u nahay bulshada, waxaan go'aansanay inaan hadda la jaan qaadno nidaamkan cusub. Waan ognahay inay jirto cabasho Wide spread oo dal iyo dibadda dadka deegaanka kasoo jeeda inay jirto ognahay. Cabashadaasna waxaa qayb ka ah systemkanagii hore iyo wixii annaga aan bulshada ku wacyigelinayna u sheegin inay cabasho jirto. Tii ayadahayna hadda annaga mas-uuliyiinta heer gobol oo mas-uuliyiinta gobolka Gedo heer gobol iyo heer degmo waxaa noo yaallo waajibaad cusub. Waajibaadka cusub wuxuu yahay, awalan, bulshada inaan wacyigelino oon u sheegno cabashooyinkii jiray in la xalin doono oo laga shaqayn doono oo dib heshiisiin la qaban doono oo maaragtay shirar isdaba jooga ay dhici doonaan. Waa inaan aysan arkin wax dambe oo tabasha, waa inay helaan maamul wanaag cusub, waa inay systemkii hore oo wax iska bedelaan, waa in shacabka ay codkooda uu shaqeeyaa, xuquuqdooda laga shaqeeyaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka, madaxda heer state, waxaan ka codsanayaa ayaga laftigooda inay u istaagaan tabashadaas, inay wax ka qabtaan, odayaasha dhaqanka la kulmaan, cid kasta la kulmaan, cid kasta gacanteeda ay gaarto. Almuhim, maanta waxaan qaadanay xasilooni siyaasadeed iyo xal waara.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno dibadda, dowladda Britain ayaa sheegtay inay bilaabayso nidaam cusub oo ay Iiraan ay ku saarayso cunaqabateyntaasi oo u saamixi doonta awood ay London ay ku beegsan doonto shakhsiyaad ay ka mid yihiin dadka leh go'aamada hubka Iiraan. Waxay dowladda Britain ay sheegtay in arrintan ay uga gol leedahay sidii markaasi loo xakameyn lahaa hubka khatarta badan ee nuclearka, kaasi oo saameyn kala duwan markaasi ku yeelan kara caalamka. Hubkan ayaana sidoo kale inta ugu badan waxaa soo saara dowladda Iiraan, waxaana markaasi dowladda Britain ay sheegtay inay si sharci darra ay kusoo saarto hubkani. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Machiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay sacaad ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir teleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, Kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah. Ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha. Ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qaliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qaliimada guud sida qaliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qaliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeyfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Amiin Taylor.
Wax kastoo la bilaabo bisinka u horeeye, bishaare aad u wanaagsan bulshaynaga hooya.
Dharkii aad u baahnayd ee quruxdaada bilaayo bil xaqiiqa tayo fiican, Amiin Taylor bulshoy baxoo bal u doono.
Fintishaariyaal badan iyo suudadku waa boqolaal, shaarar bilicliyo saraawiishu waa bad, barbarkaad ka eegtaba Aamiin Taylor bulsha indhaha u bogaaya.
Khamiisyaad ku soo baxayso bannaanka keena quruxdaada oo midabyo badan, Amiin Taylor bulshoy bil xaqiiqa waa ku diyaar.
Aamiin Taylor waa xarunta keliya ee aad ka helayso dharka ugu tolliinka iyo quruxda fiican gobolka Hiiraan, waana dharka keliya ee qofka uu ku soo baxayo labiskiisa.
Amiin Taylor waxaa ka howlgala howlwadeenno khibrad iyo aqoon durugsan u leh tolliinka iyo naqshadaynta dharka, kuwaasi oo laga kala keenay Nairobi, Kenya, Muqdisho iyo meelo kale. Amiin Taylor waxaad ka helaysaa oo lagugu tolayaa dharka sayskii aad doonto, noocii iyo habkii aad jeceshahay. Waxaana lagu tolayaa suudadka oo nooc waliba leh, khamiisyada oo madabkii aad doontaba aad ka helaysid, fintishaari indhaqabad leh, shaarar iyo saraawiil aan caadi ahayn. Weliba adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo ayaa hab casri ah online ah lagugu shaqaynaya.
Waana hadda dooqo oo hadda qaado. Weliba goob kasta oo aad ku sugan tahay si free ah ayaa lagugu keenayaa.
Aan kuu tilmaamay, xarunta Amiin Taylor waxay ku taallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, suuqa Yoobsan, qaybta hoose ee dhismaha Gacmi Cabdulayare.
Waxaana gacmo furan kugu soo dhoweyn doona Master Amiin oo ah khabiir aqoon durugsan u leh tolliinka iyo howlaha taylorka ama wa
0615856992 ama 0615603440.
Beledweyne Specialist Hospital.
Mahaad ka bilowdaan arkaahenaba war fiicanaad soo wadaa.
Isbitaaladan badan batayo wada baahay, Beledweyne Specialist and Teaching Hospital bilxaqiiqa waa number 1.
Yaa taasuma eweley beenaheed isagaaba beri maahe.
Isku baab ma aho, cudurradu way kala baxaana. Carruurtii bugtay ee baryahan ildarnayd baxnaaniyo dawadooda Beledweyne Specialist and Teaching Hospital bulshoy waa la diyaar.
Haahoo, Dictor Maxamed Weli oo tan iyo Shiinaha wax ku soo bartaa maha fadha.
Ubadkii baryahan qandhadoo xumadaysan si loo badbaadiyo looga baaro xanuunada baxoo hadagee Beledweyne Specialist and Teaching Hospital.
Eebba eebba, Dictor Maxamed Weli waa dhakhtarka kaliya hoo leh takhasuska daweynta carruurta. Minaad meel kala geysa cunugaagana eebba ogo waa sab dhaban tahay.
Dhakhtar loo bogayo baxnaanada ubadkaaga iyo bartay dawayntooda, Beledweyne Specialist and Teaching Hospital ku diyaare, bal u gee cunugaaga.
Aryaadhaha wax dhinna ma idiin sheegaa, minaad ilmihiinna jeceshihiin haddeerba u geeya Dictor Maxamed Weli, minii kale cusbaa laga dherjaa.
Bulshooy hadda aada baxo, hadda gaara Beledweyne Specialist and Teaching Hospital, ha badbaado cunugaaguye.
Aqoonta iyo qalabka yaal minaad ogtihiin miidinkaaba meel kale aadi lahaay.
Beledweyne Specialist and Teaching Hospital oo aad uga barateen adeega caafimaad oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa oo kuugu diyaara dhakhtarka carruurta, Dr Maxamed Muxamed Cusmaan, Dr Maxamed Weli, oo ku takhasusay baarista iyo daweynta cudurrada carruurta, waxaana ku soo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Shiinaha. Waxaana uu leeyahay in ka badan 10 sano oo khibrad ah, waxaana uu ka soo shaqeeyey qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee Muqdisho sida Isbitaalka Banaadir, Isbitaalka Carafaad iyo isbitaallo kale.
Taasu waa iska macruuf, kaan aqaanina haddaanaa la baraa.
Waxyaabaha uu ku qaban doono waxaa ka mid ah daweynta iyo la tacaalidda dhallaanka, daweynta cudurrada ku dhaca carruurta, ka wacyigelinta waalidiinta cudurrada faafa iyo kuwa halista ah, kala talinta waalidiinta dhanka nafaqada iyo korriimada ubadka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgasha Ditoreysa Xamdi Cumar Xalane oo kuu qabanaysa qallimada iyo daweynta cudurrada haweenka. Ditoreysa Xamdi waxa ay kaa daweyn doontaa dhammaan cudurrada ku dhaca haweenka, qallimada iyo la talinta hooyada uur kale. Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalka waa wada computerized, shaybaar casri oo dhammaystiran, farmashiye ay yaalaan dawo tayo sare leh, saalo qalliin, qaybta gargaarka degdega ah iyo qaybta umulisadu 24-ka saac ee gara.
Yaa bulshada maan u tilmaano heemaha uu ku yaallo?
Waxa uu ku yaallaa inta u dhaxaysa Cilmiloos iyo suuqa Balka, ama waa 06194555 ama 0611226677.
War baxaa loogu daalaa, mahaas ha joogo.
Ruux walboo danihiisa dadow aan garanayn doqon baa la yidhaahaye, dhegahaaga nadaymi.
Waxaad la darasto duruufi kuu geen mugdiga u darana dubaaqaaga geli.
Korontadu dan weeye, nuur daaran weeye, dayax ood xidhataana dooq kuu ifa weeye.
Shumac la doondooniyo faynuus la daaraba mar horaa u dambayso, Dayax Power baa la helay.
Korontada Dayax marna kaa dami mayso, daqiiqad kaa tegi mayso, xiriir weeye dabkeedu.
Shirkadaha dalkeena ee dabka wada bixiya Dayax baa u horeeyo xaqiiqdii laga doortay.
Isbitaal wax dabiibiya dukaankii gadanaya, daar weyn kii gelinaya, Dayax baa ifinaysa.
Dugsiyada aqoontiiyo lagu barto duruusta mid kale loo diidiyo, Dayax baa ifinaysa. Shirkadda korontada ee Dayax waa shirkad baaxad weyn, islamarkaasina dabkeedu 24-ka saac uu diyaar ku yahay. Waxaa intaasi kuusii dheer, haddii ciladi ay kula soo darasto degdeg ayaa lagaga xalinayaa, waxaana ay leeyihiin shaqaale u carbiyeysan habka xalinta ciladaha dabka ama korontada. Kaama tagtegayso, kaama damdamayso oo waa diyaar 24-ka saacba. Shirkadda xoogga korontada ee Dayax, Dayax Power Supply, oo ay xarun ku leedahay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Wixii farintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615597796 ama 0616041666 ama 0617319999 ama 0613585555 ama 0613582222 ama 0613583338 ama 0613584444. Simanaysa xanay subantii hablaha see tahay gacaloy.
Sugoo bal ka joog, sidaa iiga fogow.
Sababta ii sheeg iyo siday wax u jiraan.
Sasabaal waa u dhammaato jaceylkeen socomaaya, sahalow iga leexo.
Marka ruux kugu dheeri araggaaga ka dhuunto ama kaad isu dhiibtay hadalkaaga ka dhaarto, sobukaan dhakhtarkiisu Ku dheldheelaya maaha.
Saarkaa ku haya isagaa soconayo sikinkaa duulaya soo baxaan ku geeyo Carwo Samatar.
Haa imbow, saas maxaa kuu diiday?
Ehey imbaay, sasaankiyo dabcigiinna waxaa saxa farxaddiinna waa Carwo Samatar.
Imbow, Carwo Samatar saacaan dhex istaagan saaxigaba keenaa.
Sababteed ku jeclaataan Carwo Samatar si maray ku aadaan?
Suuraddii muuqa isteelkay saxayaan.
Kow.
Cabaayadihii u sarreeyey toobab soo jiitay indhaha, Carwo Samataraa la diyaaraa.
Saas dheh.
Sabigii dhashaa sidkii umushiisa, Carwo Samatar waa la diyaar.
Ii wad sheekada.
Boorsooyin la sito socodka qurxinaya, Carwo Samatar waa la diyaar.
Ma tiraahido.
Shoobinaan kala soocin safanoo tayo fiican, Carwo Samatar waa la diyaar.
Mama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo kasi kastoo aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta wararka. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan barnaamijka haddii Allah awoodda loo idmo waxaa ka mid ah in ka badan 1000 arday ayaa maanta waxay u fadhiisanaysaa imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda reer Beledweyne ayaana sidoo kale horey u gelin imtixaankan. Barnaamijka ayaa aad ku dhegeysan doontaan. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada ayaa laga helaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waraysi arrintaas la xiriira ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne waxa uu ka hadlayaa sababtay markaasi ay ku diidan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona sidoo kale sheegay inay dhisayaan maamul ka madax bannaan kan maamulka Hirshabelle. Maamulka gobolka Gedo waxa uu bilaabay kulamo kala duwan uu la qaadanayo ururada bulshada rayidka ee ku sugan magaaladaasi, taasi oo lagu xalinayo tabashada ay qabaan dadka reer Gado oo la xiriirta arrinta markaasi dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay sheegeen in markaasi lasoo afjaray xiisadii halkaasi ka taagneed. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka falaqeynta wararka.
Cadow lagu dijaa, dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa. Horor daalun iyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu dijaa, dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa. Dadkayago waad ku dalaqadaa. Dadkayago waad ku dalaqadaa. Beledaynu duugnay hadda doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Waayahay, mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawadeedin ka leenahay. Gabagabada ayaad maqli doontaan.